Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca waqooyiga Ethiopia. Dhowaan ayay ahayd markii waddanka Koonfur Africa, gaar ahaana magaalada Pretoria, uu heshiis hordhici ku dhex maray xoogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee wadanka Ethiopia. Heshiiskaasi oo dadku ay siyaabo kala duwan u fasirayeen, islamarkaasina ay fafaalooyin kala duwan laga bixinayay, ayaa haatan waxaa soo baxayo xogo hordhaca oo ku saabsan in maamulka TPLF ama hogaaminta TPLF ay ku kala jabeen, ama Tigreegaba aan idhaahda ay ku kala jabeen heshiiskaasi iyo dhaqangelintiisa. Qaar ayaa u arkay in heshiisku xaaraan yahay iyo in Abiy Axmed lala heshiiyey, iyadoo weliba Isaias Afwerki uu weli la sii yahay saaxiibka ugu dhow. In lala heshiiyey ayay qaarkood u arkaan xaaraan, qaar kale waxay u arkaan inuu yahay heshiis laga faa'iideysan karo, isla markaasina lagu badbaadin karo dadka ku dhimanaya colaadda waqooyiga Ethiopia. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilkacas. Ilkacas, u dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, aan dhaweyd daawadayaasha waan salaamaya.
Waay, heshiis waa kiil hordhaca la galay weli, laakiin waxaad moodaa heshiiskii iyada oo la sheegay haddana in xabadii weli goob lagu joojiyey ilaa hadda mayna maqal oo weli dagaalkii waa socdaa, duqeymaha socda. Haddana iyadoo sidaa tahay waxaad moodaa xogaha inay soo baxayaan in Tigreeg ku kala jaban yihiin arrinta. Maxaa u dambeeyey?
Nuur, waa mahadsan tahay. Horta waa sida aad sheegtay oo waa kii maalin dhaweyto heshiis hordhaca ay dhinacyadu ku gaadheen dalka Koonfur Africa oo Midowga Africa iyo Maraykanku ay kasoo shaqeeyeen, isla markaana dhinacyada culays lagu saaray in ay heshiiskaasi ay gaaraan. Wixii hadda intaa ka dambeeyey heshiiskaasi weli ma jirto wax xabad joojin ah oo ka dhaqan gashay waqooyiga Etoobiya, sida wararka aan ku helayno, oo dagaaladu weli way socdaan, waa sidoodii. Dowladduna sida ay sheegtay waxa shalay waxa ay sheegtay inay geli doonto magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega, taasi oo ku sheegtay inay qayb ka tahay heshiiskii ay ku gaadheen dalka Koonfur Africa, inkastoo kooxda TPLF weli aysan ka hadlin. Marka dagaalka waqooyiga Etoobiya markii uu socdayna, gaar ahaan hadda gobolka Tigreega markaan soo qaadno, maadaama gobolkan dowladdu ay xayiraado kusoo rogtay oo isgaarsiintii ay ka xirtay oo gargaarkii ay ka xirtay oo maaragtay hawadii ay ka xirtay, nimanku waa dagaalamayeen si kasta oo meel kasta looga xiray, weli waa dagaalamayeen. 2 sanana waxa weeye soo gaareen iyagoo dagaalamaya. Marka markii dagaalka lagu jiray, dadku qaybna waa qayb dagaalka ku jirta ee gudaha joogta, qaybna waa dad dibadaha jooga. Waxaa laga yaabaa inay propagandada iyo dhaqaalaha iyo maaragtay dibadbaxyada iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta iyo dhiirigelinta kuwa dagaalka ku jira inay qaabilsanaayeen. Marka maalin dhaweyta waxaa soo baxay war ah in ay Tigray gudahooda inay ku kala jabeen dagaal heshiiskii Ethiopia, heshiiskii ay maaragtay dowladda la saxiixdeen ee Koonfur Afrika ka dhacay. Laakiin haddana qoraalkaasi waxaa la sheegay in dib looga saaray oo maaragtay la tiray. Laakiin haddana waxaa soo baxaya in Tigray fara badan oo dalka dibaddiisa ku nool oo isugu jira kuwii warbaahinta wararka maaragtay propagandadaha ka tabin jiray ama ka fidinayay Tigrayga iyo ciidankooda iyo madaxdooda dhiirigelin jiray, dadkii shacabka ahaa ee dibadbaxayay ee dowladda ku dibadbaxayay ee maaragtay cambaareynaya dagaalka, ee dowladaha caalamka reer galbeedka ka codsanayay in lagu cadaadiyo dowladdu inay dagaalka ay joojiso, dowladda federaalka ah, dadkii noocaas oo kale ah yaa hadda waxay bilaabeen in ay kasoo horjeestaan heshiiskan oo ay maaragtay ay leeyihiin wax danaha oo haba yaraatee ugu jirta dadka Tigrayga ma jirto. Marka shacabka marka maalmaha waxay sameynayeen dibadbaxyo oo waxay ka sameynayeen dibadda, dibadbaxyadaasi oo ay ku dalbanayeen in marnaba aan la aqbalin heshiiskaasi oo aan la dhaqan gelin. Marka waxay leeyihiin haba yaraatee suurtagal maahan, mana aqbalayno, macquulna maahan in la hirgeliyo heshiiskan oo ay leeyihiin wax dan haba dadka Tigrayga uma jirto. Waxyaabaha qoraalada ah oo ay markay dibadbaxayeen dadkan ay siteen waxaa ka mid ahaa inay leeyihiin, dabcan waxaa la yidhi hubka dhigis baa ka mid ah heshiiska oo TPLF in hubka dhigis lagu sameeyo ciidankooda, taas oo dad badan dee oo marxaladan xaaladda Etoobiya la socday oo aad maaragtay xaaladan u qiimeeyey ay u arkaan in TPLF macnaha sanka laga geliyo lagu qasbi mayeen, laakiin hadda aysan macquula inay qaadato oo ay aqbasho in xabadda ama maaragtay hubka laga dhigo, hubka dhigis lagu sameeyo, iyaga oo maxaa la dhihi jiray dameere iyo axmaaraba Mid walba deriskooda u cunaa.
Aad iyo
Marka TPLF oo intii ay Etoobiya maamuleysana waxa weeye dhibaato fara badan geysatay oo dadkii deriska la ahaa iyo Etoobiya oo dhanba Oodii oo dhan cuntay, dadkii deriska oo dhan cuntay.
Oodii oo dhan cuntay.
Haddana 2 sano dagaal ku jirtay oo deriskii ay iscunayeen iyo dowladda Itoobiyaba, in hadda hubka dhigis ay aqbalaan aad bay adag tahay. Dadku waxa weeye dadku aad bay arrintaas waxa weeye ay u qabaan. Marka waxay leeyihiin marnaba marka hubka in aan dhigno macquul ma noqonayso. Waxay leeyihiin oo ereyada adeegsanayaan ka mid ah dumarkanaga oo keliya yaa hubka naga dhigi kara, laakiin cid kale oo hub naga dhigi karta ma jirto. Maxaa marka waxay leeyihiin TPLF iyo waxay kala saarayaan shacabka oo ay leeyihiin hadda tusaale waxay soo qaadanayaan Debretsion iyo ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo afhayeenka TPLF ayay leeyihiin shacabka ma matalaan ba nimankan hadda.
Iyo matalan
Markay dagaal ku jira way matalayeen. hadda Laakiin Heshiisii galaan oo ay hubka dhigis ay timaaday, shacabka ma matalaan bay leeyihiin.
Laakiin haddii heshiis galaan.
Marka shacabkanaga Tigrayga ah ma aaminayaan bay leeyihiin ciidanka militariga Etoobiya. Sidoo kale waxay maaragtay cabasho ka qabaan oo ay wasaas ka qabaan ciidanka Eritrea oo ay leeyihiin ciidankan oo ku sugan gobolka Tigrayga marnaba suuragal maahan in hubkii aan dhigno iyagoo aan gobolkii aan ka bixin. Marka dadkii Tigrayga ahaa sidoo kale kuwii warbaahinta iyagana waxa weeye ama propagandada ama wararka fidin jiray ee ciidanka Tigrayga iyo hogaamintooda ee dhiirigelin jiray ee wararka tabin jiray ee dibadda ku noolaa yaa iyagu waxa weeye sidoo kale kasoo horjeeda oo maaragtay tabinaya hadda in aan heshiiskaasi la aqbalin oo aan maaragtay marnaba ha yaraatee aan waxdan ugu jirin dadka Tigrayga.
Dhag jalaq loo siin.
Marka aad bay waxa weye dadka Tigrayga ee dibadda ay arrintaasi ama gaar ahaan heshiiska ay uga soo horjeedaan. Kuwan gudaha weli maysan ka hadlin, maamulkii iyo saraakiishii ciidamada midna kama hadlin cabashada dadkaasi iyo sida ay u arkaan iyo maaragtay qaabka arrintan loo wajahayo iyo sida ay maaragtay iyaga ugu muuqato hubka dhigistan iyo heshiiskan maysan ka hadlin. Ma waxyaabo kale de hoos laga wataa jira moj garan mayno, laakiin weli maysan ka hadlin cabashada dadka Tigrayga ee waxa weeye qurbaha ku nool kasoo yeeraysa iyo dibadbaxyada ay wadaan. Marka ma aqbalin inay leeyihiin marnaba waa inaan la aqbalin heshiiskaasi, gaar ahaan arrinta ku saabsan hubka dhigista oo aysan wax dana ugu jirin dadka Tigrayga.
Kuwa waaweyn hubka dhigista miyaa aqbaleen mise uun heshiiska unba uun qodob ka ahayd?
Horta heshiiskii qodobka ahayd oo arrintan hubka dhigista, waxaana la filayaa in maalmaha socda sidaan shalay baa sheegnay Nairobi ay ku kulmaan taliyayaasha Ciidamada labada taliye ee dowladda Etoobiya iyo TPLF.
taliya. Marka Tadhaskan iyo Birhanu Jula kulmay.
Birhanu Jula kulmaya si ay uga wada hadlaan arrinta hubka dhigista, maadaama labadooda ay yihiin labadii nin ee ciidanka maaragtay xukumayay.
Xukumay.
Weliba Burhanu labadii bilood ee hadda lasoo dhaafay ama muddo 2 bilood oo maalmo hadda waxa bilood hadda lasoo dhaafay ah wuxuu ku sugnaa baa la yidhi jiidda hore ee dagaalka oo dagaalka ayuu hogaaminaya. Malaha Abiy waa kii mar isagu furinta tagay.
Aad iyo aad.
Hadda
Kadibna isaga unbaa furinta
isaga maaragtay hadda waagi dhaweytay xaaladdu soo yar waxaysantay.
Isagaa noqon.
Isagaa furinta la geeyey. Marka 2 biloodba furinta dagaalka uu ku sugnaa.
Yuu ku jiray.
Hadda marka dib ugu soo laabtay xafiiskiisii, waxyaabaha uu macnaha keenay inuu dib ugu soo laabtana waa in arrintan wadahadallada iyo heshiiska la gaaray ayaa keenay Nairobi inay isugu yimaadaan isaga iyo midkan Tigrayga ciidankooda hogaamiye oo halkan ay ku wada hadlaan oo arrintii hubka dhigista iyo ciidamada ay ka wada hadlaan.
Bacha Debele kulminaya miya?
Bacha Debele kii laga dhigay.
Dee safiirka halkaas lagama dhigay.
Maxaa joogaa? Macnaha waagii horta safiir baa loo magacaabay, laakiin mudduu iska joogaa Addis Ababa.
Nairobi meesha loo soo magacaabay.
Mudduu Nairobi Addis Ababa iska joogayo. Safiir baa lagu magacaabay baa layidhi, laakiin meel heblaaya lagu magacaabay lama dhihin. Marka markii dambe malaha halkan la keenay markuu Marka adigu halkan lagu wadaa inay yimaadaan oo ay ku kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrinta ciidamada iyo sidii hubka dhigista.
Markii dambe halkaan la keenay. Armay ciijiyaan hadday Bacha Debele iyo Burhaan isugu tagaan dhig.
Horta sababta ugu badan ee hadda ama sababaha ugu badan ee ay Kenya ku doorteen waxaa weeye waxaa la isleeyahay macnaha hadda madaxweynaha hadda Kenya ee la doortay iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Ahmed Nairobi waxay isku arkeen Addis Ababa.
Addis Ababa.
Xiriirkoodana wuu fiican yahay. TPLF-na haddii Addis Ababa ma aaminayso in saraakiishooda ay tagaan hadda iyadoo weli xabadii iyo dagaalkii uu socdo, 2 sanana waxa weeye goradda la iskula jiray. Marka meesha keliya oo ay aamini karaan oo deriska dalalka deriska markii la dhaho waxa weeye Waa halkan waaye, sababtoo ah Ugandhana waxaa jooga Ninkii odayga ahayo Wiilkiisina meesha uu xukumo oo wiilkiisu waaba taageerayaasha TPLF.
Waa halkan. Ninka odayga.
Waa kii waa dhaweytay qoraalada soo qoriyay TPLF ku taageeraya. Marka Ethiopia maba aaminayso.
Ethiopian aaminaynin.
Aaminayn. Laakiin TPLF ta iyo dowladda Ethiopia labada marka la fiiriyo, Halkan ay aaminayaan.
tan ay aaminayaan.
Marka halkan ay u kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrimaha dagaalka iyo si xabadda loo joojin lahaa iyo arrimaha hubka dhigista ayaa lagu wadaa. Laakiin dad badan waxay qabaan in
Okay, Tigreegu marka maadaama hadda activistayaashii iyo qaar ka mid a madaxda iyo ay ifafaala muujinayaan in haba yaraatee Tigreegu hubka dhigi karin, nimanka Ethiopia la heshiiyeyna aysan matali doonin shacabka Tigreega, so ma noqonayso shimbirew heesta dagaalkiina weli sii socdo oo duqeymo ay socdaan oo aad moodo weli inay iyagu ay source helayaan ama awood xoojin ay helayaan in ay tusaale usoo qaataan dagaalkii waa ka socday heshiiska lagale muxuu yahay iyo hubkaad dhigaysaan? Marka soo lama odhan karo shimbireyow heestu heshiiska iska noqon
Aad u mahadsantahay, Nuuro. Waa run, waa tusaale ay soo qaadan karaan, laakiin mar walba dagaalka marka la fiiriyo xagga Tigreega, nimanka kulley gudaha jooga ayaa hogaamiya. Nimanka talada ka go'dan waa iyaga. Dadkii qurbaha joogay ee dibadbaxayay ama kuwii warbaahinta iyagu ka dhiirigelinayay hogaaminta Tigreega iyo ciidamadooda, markii dagaalka lagu jiray Tigreega waxbay u ahayd, wax weyn bay u ahayd oo caalamkii bay u muujinayeen kuwii warbaahinta iyo dadkiiba in Tigreega ay dhibaato ku socoto oo ay u sawirayeen. Laakiin nimanka talada ay ka go'do ee dagaalka hogaaminaya waa nimanka gudaha ku jira. Marka waxyaabaha ay soo qaadanayaan xitaa waxaa ka mid ah hadda haddaan ku daro oon soo xasuustay oo ay leeyihiin TPLF waa xisbi siyaasadeed ka mid ah xisbiyada siyaasadda Ethiopia.
TPLF.
TPLF.
Macnaha Tigreega ma waa TPLF?
Ha, TPLF. Macnaha TPLF-tu waa xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Ethiopia. Marka markii hadda xaalad halka Ya.
Tigrayna muxuu yahay marka? Tigrayna soo qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha ma?
Shacabkiiba. Marka waxay kala saarayaan marka shacabka iyo waxay kala saarayaan TPLF.
TPLF.
Marka waxay leedahay TPLF-tu waa xisbi siyaasadeed, ma matali karaan.
iyagu Iyagoo xisbi siyaasadeed heshiis geli karaan.
Heshiis geli karaan, haa.
Iyagoo Tigray matalaya ma geli
Laakiin iyagoo Tigray matali kara markay noqoto qadiyadda hubka dhigista ma geli karaan wax heshiis.
Waa hubka wata marka soo TPLF ma mise waa Tigray?
Mana aqbalayaan. Iyagun bay ahaayeen.
Waa hagaag.
Marka kuwii shalayto dhiiri gelinayay ee waxa weeye caalamka u tusinayay in maaragtay nimankan ay yihiin niman xaq u dirir ah oo dadkoodii la leynayo oo macluul lagu dilayo oo waxa weeye sifayn lagu hayo oo la xasuuqayo oo la barakicinayo oo baahi lagu dilayo weeyaan kuwa haddale waxaa weeye Marka waxaa leeyahay habar fadhida Legdi la fudud.
Kuwii wey, kuwa hadda ka soo jeeda. Waa xisbi siyaasadeed. Legdila fudud.
Iyaga marka hore dagaalka mayn ku jirin. Nimanka dhibaatada iyo holaca iyo kuleylka iyo gaajada iyo dhibaatada ay gubtay waa nimanka gudaha ku jira. Iyaga ayaana heshiis geli kara ama
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, Ilka Casi. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, deegaanka Soomaalidu heshiiska muxuu ka yidhi horta?
Shalay bay soo saareen heshiis, show ma ogeynba.
Maxay soo
War saxaafadeed.
Haye.
Show maba ogeyn baan ummaa in heshiis la gaaray.
Shalay ma ku baraarugeen?
Shalay bay soo saareen, goorma heshiis la gaaray?
Marka Madaxweyne cusbaa warqadda lagu magacaabay baa soo saaray, ila madaxweynihii caadiga uu ka maqan yahay waddanka.
Hadda kolley saamaan umalaynaya, laakiin war saxaafadeed deegaanka ka soo baxay yaa lagu soo dhaweeyey baa leeyahay in lasoo afjaro colaadii waqooyiga Ethiopia ee muddada socotay. Intaan hadda aan ka warramayna arrimahan, ma arag maamul kale oo soo saaray. Waa dhici kartaa, laakiin maana arag wax maamula oo kale oo war saxaafadeed soo saaray oo ama soo dhaweeyey ama wax ka soo horjeesta.
oo arrinta ka hadlay
Waa aragnaa Axmaara diidanayd.
Axmaar waa diiday iyadu.
Axmaar iyadu waa diidanayd. Oo waxay lahayd waxa weeye ilaan TPLF iyaga qulqunta iskula jiraan oo dhul bay isku haystaan.
Axmaar haddii diiday, kuwan maxay dheheen marka?
Kuwe?
Soomaalidu.
Kuwan Soomaalida waan soo dhaweynaa bay dheheen.
Maxaan soo dhaweynaynaa?
Heshiiska la gaaray ee colaadda waqooyiga Ethiopia 2 sano socotay lagu soo afjarayo waan soo dhaweynaa bay dheheen. War-saxaafadeedkaas shalay soo baxeen, ma aqaana daraadii tii ka horreysay iyo kolley maalmihii lasoo dhaafay.
War saxaafadeedka shalay ay soo saareen.
Warka Ethiopia deegaanka ma gaadho. Ethiopia.
Warkeedu deegaanka ma gaadho.
Deegaanka Soomaalida markii la dhaho, waxaa inta badan dee waan ka hadalnaa, waxaa la yidhahdaa sulfara.
Kuma tirsan.
Kuma tirsana. Deegaankeenna Ethiopia markii isbuuc la wadwado yuu deegaankeena gaaraa. War heshiiska Ethiopiana hadda waxay moodaa inuu shalay uun uu gaaray.
uu deegaanka
Marka shalay unbay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cadaynayaan ama ay ku muujinayaan inay soo dhaweynayaan oo ay taageersan yihiin heshiiska South Africa ay ku gaadheen ama Koonfur Afrika ay ku gaadheen dowladda iyo kooxda TPLF ee lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga Ethiopia. Marka
Waay, warqadda shalay ka soo baxday deegaanka Soomaalida waxaa ku jirta lagu yidhi waxaanu ka qayb qaadanaynaa dhismaha goobihii dagaal ku burburay ee Tigreega, dhulkii Tigreega la burburiyey.
Soo iyagii markii hore la burburiyo.
Bal ka war arrintaas.
Soo iyaga lahaa marka hore hala burburiyo, shacabkanaga ayay dhibaato u geysteen, 30 sano ayay shacabkanaga xasuuqayeen oo ay barakicinayeen oo ay dhibaato ku hayeen, oo shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka ka qaxay adduunka meel aysan joogin waa yarta.
Waaba run arrintaasi, laakiin iyagoo sidaa shalay ku doodayay maantana waxaanay sheegayaan muxuu see isu qabanaysaa?
No, ma garan karo. Laakiin haddee waxaan ka dhaho ma garanayo.
Hay, waa uun dameer dhaan raacda.
Dameer dhaan raacdi un weeye. Marka ma Abiy baa lagu raaligelinayaa? Ma isaga macnaha dee ku qasbay maamulka deegaanka inay maaragtay saas u hadlaan? Garan mahayo. Laakiin adugu war saxaafadeedkaas kolley ani nuxurka in yar qayb yar oo kooban baan ka arkay oo ay leeyihiin waan soo dhaweynaa Oo nuxurka oo yar oo kooban oo laga soo qaatay war saxaafadeedkooda isagoo dhammaystiran maan arag, qayb yar oo kooban oo ay leeyihiin waan soo dhaweynaa heshiiskaasi lagu gaaray Koonfur Afrika ee dowladda iyo TPLF ay gaadhay ee lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga Etoobiya.
Oo nuxurka.
Marka iyagii allahooda kolley garan mayna wixii ay kaleeta ay ku darayaan.
Maamuladii kale wax ka hadlay ma jiro?
Horta Axmaaro baan
Axmaaro xagga iga dhigay iyadu, taas waa warkeed waa cadi.
Laakiin ama ha noqoto Gambeela ama Oromo ha noqoto ama shucuubta koonfureed ha noqoto ama Koonfur Galbeedii hadda cusbayd waxa weeye u dambeysay Soomaha intii u dambeysay Koonfur Galbeed ha ahaato ama Sidhaamo ku xigta iyadana ha ahaato, oo ama maamulkii muxuu ahaa tobnaad muxuu ahaa maamulkii tobnaad ahayd ama maaragtay Hareerida.
ama Sidaamaan
Adugu guud ahaan marka la fiiriyo wax war saxaafadeed ah oo rasmi ah oo maamulada kale Etoobiya ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan arrintaasi ma jiro. Haddii ay dowladda Etoobiya un wixii ay heshiiskaasi ka tiri ay ku raacsanaayeen waa sida, laakiin wax war saxaafadeed ah oo gooni ah oo ka soo baxay ma jiro. Axmaarada laftirkeeda iyaga war saxaafadeed rasmi ah oo gooni ah oo iyaga ka soo baxay laftirkooda maana arag, laakiin xildhibaan Axmaar ah oo arrintan ka hadlaya oo madax yar oo waxa weeye arrintan diidan oo kasoo horjeeda waan arkay. Laakiin Axmaarada laftirkeeda iyaga laftirkooda xitaa Maamulkooda bayaan rasmi ma jirin, laakiin deegaanka Soomaalida ayay keli ku ahayd inta hadda aan aragnay annagu.
Bayaan rasmi ah.
Wixii maamulada kale u qarsoon waa sida
Marka heshiiska haddii laga bixi waayo, haddana ma warqad kale soo saaraya?
Haddii heshiiskii dhaqan geli waayaan wadan ka baxnay dhahayan soo.
Haddii heshiisku Waa hagaag, waa arrin yaab leh. Intaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan, daawadayaal, intaan mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.